Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu dabaaldegayey 28 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliiska ee Somaliland. Waxaana madal ballaadhan oo lagu qabtay xarunta taliskaasi ka soo qayb galay taliyaha iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada ammaanka ee Somaliland, mas-uuliyiinta axsaabta siyaasadda, xubno ka mida golaha wasiirada, wafdi ka socday dowladda waddanka Jabuuti iyo mudan kale.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Garab saar dib.
Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay hoggaanka howlgelinta ee ciidamada booliiska oo isagu ka warramay falalka dambe ee dhacay sanadkan aynu ku guda jirnay ee 2021.
Tirada guud ee dembiyada dhacay sanadkan isugeyntoodu waa 19,230. Markii la baadhay inta beenowday ama caddaan weyday waa 4,400. Inta heshiis laga gaadhay 6,085. Inta baadhis weli ku jirta 1,077. Inta maxkamad la horgeeyey ee gartooda la qaaday 7,668. Inta xukun ku dhacay waa 6,034. Garsuge 1,604. Waxaan u gudbayaa tirarka dilalka dhacay. Tirada guud ee dilalka sanadkan dhacay waa 89 dil oo ay galeen 89 gacan ku dhiigle. Inta gacan ku dhiigle la qabtay waa 84. Inta gacan ku dhiigle ee baxsadka ee la raadinayo waa 5, waa 5. Tirada kufsiyada dalka ka dhacay sanadkan, tirada guud ee kufsiga dhacay waa 232. Inta eedaysane ee gashay waa 260. Inta eedaysane ee la qabtay ee gartooda maxkamad la horgeeyay waa 245. Inta baxsadka ku maqani waa 15. Shilalka gaadiidka ee dalka ka dhacay, mudane madaxweyne, shilalka gaadiidka ee dhacay waa sanadkan waa 5,581. Dadka ku dhintay waa 212. Dadka ku dhaawacmay waa 3,771. Khasaaraha gaadiidka soo gaadhay 3,101 baabuur oo ku khasaaroobay. Khasaare xoolaad ama dhimasho, xoolaha ku dhintay ama ku dhaawacmay waa 458. Dhismayaasha ku ay burburiyeen baabuurtaasu ama biraha baabuurta waddada waa 102. Tirada carruurta la tuuray sanadkan waxay ahaayeen 40. Daraadka la qabtay sanadkan waa 41,000 oo litir, 41,000 oo litir oo khamri ah, 1,110 xidhmo iyo 27 geed oo iyagoo nool la soo jaray oo xashiishadaha. Isbiirtada la qabtay waa 3,000 oo caagadood. Eedaysanayaasha arrintaa loo soo xidhay muqaadaraadka 1,313. Tirada dembiyada abaabulan ee sanadkan la qabtay waxay ahayd 27 eedaysane oo 23 ka mida maxkamad la horgeeyey, kiiskooduna socdo, afar baa baadhis ku jira.
Sarreeye guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, taliyaha guud ee ciidamada booliiska oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaa sanadkii 2020gii la tababaray 45 dhalinyaro ah oo shaqo qaran ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mashruucii weynaa uu sameeyey ayaanu boolisku haddaan nahay aanu ka qaadanay. Labadii xidigood bay qaateen. Tababarkii guud markay ka soo baxeen, annagu 4 bilood boolis aanu barray. Dhammaan saldhigyada qaran Somaliland oo dhan baanu ku xigeenna uga dhignay. Waa ragga imika ciidanka hogaaminaya ayay kow ka yihiin. Waxaa kaloo berigaa tababaray 2020gii weeyaane 600 oo askari oo dhallinyaro ah oo aan balwad lahayn Oo alxamdulilah birmadka gobolladoo dhan awal Hargeysa quray madaxweyne ka jiri jireen, lixda gobolba maanta birmad baa ka dhisan ku filan oo shaqo kasta ka qaban kara ayaa iyagana lixdaa boqolna birmadkaasaa laga dhigay. Markii dhallinyaradii saraakiishii soo baxday ee ciidankii booliska dhallinyaraha soo baxay, waxaanu iyagana 75 dhallinyaro ah oo sarkaal xigeenaa ayaa iyagana baadhista la baray, si ciidanku madaxdana uga dhismo, dhallinyaro akhlaaqlena uga dhismo, baadhista iyo cadaaladda kiisaskana uga dhismo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha ciidamada booliiska ee waddanka Jabuuti oo iyaguna madashaasi ka hadlay.
Waxaynu ognahay ciidankeenna booliisku meel dheerna inuu ka soo dhaqaaqay, maantana warbixintiina inaa maqlayseen. Waxaynu doonaynaa markaa, haddii aynu doonayno nidaamyadeenna amnigu inay aada iyo aada u hagaagaan, lagama maarmaan waxa ah bulshada qaranka, maamulada kale ee dowladeed inay intuba la shaqeeyaan ciidamada booliska.
Waxaan filayaa boolisku meel kastuu joogo hawshiisu inay isku mid tahay, dhibaato midatana ay wadaagaan. Intii iyakoo hawshooda gudanaya halkaa naftooda ku waayana Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay haka caafima haka. Hawshaad ku jirtiin waa hawl culus, waayo nabadii waa waxa ugu qaalisan uu bilaadan ku fadhiyo, iyo sanad guuro wanaagsan.
Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa ciidamada ammaanka ee booliiska waxa uu ku hambaliyeeyey dabaaldegga sanad guuradooda 28aad ee ka soo wareegtay markii la asaasay.
Waxaanu aqbalanaynaa booliska culweynaha, jananadooda, saraakiishooda, saraakiil xigeenkooda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba. Haddaynu Soomaaliya nahayna, cid walba waxaynu doonaynaa inaynu horseed ugu noqono nabadda iyo iskaashiga iyo wadashaqaynta oo dhan, caalamka oo dhan, jaarka mid inoo dhow iyo mid inaga fogba, inay noqoto Somaliland meel ay ka fidan nabadda iyo iskaashiga caalamka oo dhan, oo dadkaynu taa fahmo oynu adduunka taa kaga noqono tusaale lagaga dayo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.